Safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyay dalkani Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay u suurtageli weysay socdaal uu doonayay inuu ku tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Shucayb Maxamed Cali.
Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey wadanka Kenya, Maxamed Cali Nuur America, oo socdaal ugu magac daray safarkii nabadda ku marayay qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya, ayaa waxa uu hakad ku yimaaday socdaal uu ku tegi lahaa qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Safiirka oo maantay ka duuray eeraboorka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegay inuu baaqday socdaal uu ku tegi rabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ka gadaal markii, sida uu safiirku sheegay, uu amar kaga yimaaday maamulka sare ee gobolka Hiiraan. Wuxuuna safiirku sheegay inuu sii wadi doono socdaalkiisa ugu magacdaray safarkii nabadda, uuna filayo sidoo kale inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wallahi aniga lama sheegin, waxaa la yidhi keliya siduu hadda dadkii ugu horreeyay sheegeenba, mataqaanaa, aniga waxaan gelaynay Beledweyne, gaari baan hor istaagay, gaari baa noo gooyey oo ciidan saaran yihiin. Wuxuu yidhi amar baa la soo siiyey. Waxaa soo wacay guddoomiyaha, wuxuu yidhi safiirka ma geli karo, maxaa la lahaa, Beledweyne. Aniga waa la hadlay, asaga waa la hadlay, Xamar buu joogaa. Waxaa kadib aan la hadlay kusimaha guddoomiyaha oo xogayaha meesha ka ah Hiiraan. Waxaan la hadlay duqa magaalada Beledweyne. Labadooda ayaa igu yimid Matabaan, labadooda ayaa i kaxeeyey. Aniga gaarigaa saarnaa oo Land Cruiserka dib oo soo laabtay, gaarigoodaa raacay. Ciidan buu wataa iyo waxaas waxba kama jiraan. Ciidan xaggee ciidan qaadanaya? Ilaa iyo Kismaayo soo socday, hal boorsaa wataa, laba boorsaa wataa. Marka waa wax kutukutaan waaye, wax la yeeli kara maaha. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaalinimo, cid cid kale meel kale ma jirto. Wixii waxaa sameeyena dowladda aan xisaabta insha Allah.
Sababta safiirka loo soo celiyey, yacni idaacada waxaan ka maqal in la yidhi hubo watay. Safiirku hub ma wadan, hal baabuur wataa, Land Cruiser ah. Yacni waad arki doontaan, miidan waa laga sii dayn doonaa. Qoray ma wadan, bistoolna ma qaadan, ehelna uma aha inuu weliga xataa bistoolo qaatay ma aha. Yacni nin waxaa kaloo la sheegay in la yidhi.
Maantay waxaan halkaan ku sagootinaynaa oo socod dheer kusoo maray gobolada dhexe, Mudug, Galgaduud ilaa iyo Boosaaso ka yimid ambasadorka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cali America, oo nala joogay maalmahan. Marka mudane ambasador, kusoo dhawow adigii wafdigaagii iyo Cumar mudane iyo isagii wafdi ballaaran oo halkaan nala joogay. Marka sharaf bay noo tahay inaan airboortkii magaalada Dhuusamareeb aanu hadda ku sugan.
Si walbay ahaataba, danjirihii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyey wadanka Kenya, Maxamed Cali Nuur America, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay socdaallo kala duwan ku marayay gobollo ka mid a Soomaaliya, ayaa waxa ay noqonaysaa degmadii ugu horreysay ee dib looga soo celiyo tan iyo markii uu bilaabay socdaalkani uu ku marayay gobolada Soomaaliya. Wuxuuna maantay safiirku u ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaasi oo la filayo inuu kasii bilaabo socdaaladiisa uu ku tegayo gobolada Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable.